Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, akhyaarta sharafta, karaamada iyo wanaagga badan ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelino. Waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan ragga ku xanuunsada biyaha taranka ama manida ama shahwadda. Ragga ku xanuunsada aynu ku soo qaadanaynaa shan sababa arrintaa. Qodobka koowaad waa ragga araku macaashka. Araku macaashku waxa weeyaan ninka daawada dumarka isagoo meelaha dariiqyada fadhiisanaya, dumarka badhidooda iyo qaarkooda dambe eegaya, dareenkiisa ayaa kaca, biyihiisaa soo dhowaada, biyihiina ka soo bixi maayaan. Kadib waa uu ku xanuunsadaa, xiniyo xanuun, macdan xanuun iyo dhabar xanuun ayuu ku arkaa. Qodobka labaad waa biyaha riyada ku yimaada oo ninku intuu riyada ku kaco uu isku celiyo, kadib biyihii oo barh ka yimaadeen barhna dub ay ugu noqdeen. Taasina waxay keentaa xanuun, inuu ninku ku xanuunsado biyaha taranka ama shahwada ama manida soo baxaysa ee dub ugu noqonaysa, maadaamuu isku qabtay oo isku badhqabtay. Qodobka saddexaad waa daawashada filmaanta xunxun ayaa iyaduna waxay tahay qodobka aada u muhiima. Ninkoo marka uu sii seexanayo sii daawada filin ama wax dareenkiisa kicinaya, ama social mediaha meelaha ka mid ee dumarku ay iska ruxayaan, ama dad isdhunkanaya ama dad baashaalaya oo dareenkiisiiyo kacsan uu seexdo. Qodobkaasina waa uu sababaa biyuhu ninka inay ka soo dhowaadaan, kadibna ay biyihiina dib ugu noqdaan, maadaama oo biyihii intay soo dhowaadeen aanay ka imanayn oo aanu biyihii iska sii aanay markaa aanay ka soo baxaynin. Qodobka afraad waa istaataabashada. Ninka oo xubinkiisa taranka gacanta ku taataabta muddo badan ama wakhti badan gacanta ku taataabanaya, taasoo keenta iyaduna inay biyuhu ay soo dhowaadaan, marka ay soo dhowaadaanna biyuhu ay dib u noqdaan. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan shukaansiga hadallada macaan. Shukaansiga iyo hadallada macaani waxay ka qayb qaataan, haddii hadallo macaan oo shukaansiya oo dareenka kicinaya laysku yidhaahdo, in dareenka ninku uu kaco, in hamadda ninku ay badato, in awoodda ninku markaas ay dareenkii awooddu uu soo dhowaado ama dareenkii hamaddu uu soo dhowaado, biyihiina markaas ay soo dhowaadaan. Taasina waxay keentaa in ha dhowto ninku uu dareemo macdan xanuun, xiniyo xanuun, xubinka tarankoo xanuuna, dhabarka qaybtaa dhabarka ama qaybta hoose ee dhabarkoo aada u xanuunta. Xanuunadaasi inta badan waa xanuuno qofka ka baabaa oo aan ahayn xanuun la sii soconaya. Laakiin ragga qaar ba waxay u maleeyaan inay caabuq iyo infection ay tahay, oo markaa waxay u arkaan in waxay ku odhanayaan caabuq bay haya ama infection bay haya ama markaa waxaan leeyahay xanuun bay haya weyn. Xanuun weyn oo halisi ma jiro, laakiin shantaasuun iska ilaali oo ka taxadar. Intaasaynu kusoo ururaynaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.